Iyadoo uu marayo wejigii ugu dambeeyey gabagabada shirka ka socda magaalada Baydhabo ee la doonayo in lagu dhiso maamul loo sameeyo gobolada Koonfur Galbeed Soomaaliya ee ka kooban 6 gobol, ayaa maanta magaaladaasi waxaa gaaray wafdi ka socda Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya si ay uga qayb qaataan gabagabada shirweynahaasi. Waryaheena magaalada Baydhabo Cabduqaadir Jookar ayaa wararkii ugu dambeeyey arrintaasi goordhow inoo soo diray.
Iyadoo qabanqaabo lixaad leh ay ka socoto magaalada Baydhabo oo ku aadan dhisidda lixda gobol ee maamul goboleedka koonfurta Soomaaliya ayaa kusoo qulqulayo mas-uuliyiin iyo xildhibaano kala duwan. Maanta ayaa soo gaaray gudoomiyihii hore ee baarlamaanka Sheekh Aadan Madoobe oo hordhac ah xubno dhowaan la filayo inay soo gaaraan magaalada Baydhabo oo hogaaminayo gudoomiyaha baarlamaanka iyo mas-uuliyiin kale. Xildhibaan Sheekh Aadan Madoobe ayaa si weyn u soo dhoweeyey maamulka gobolka Baay, kan degmada, ururada haweenka, malaaqyada iyo qeybaha kala duwan bulshada. Ugu horeyn waxaa ka hadlay munaasabadani lagu soo dhaweynayay xildhibaan Sheekh Aadan Madoobe gudoomiyaha degmada Xasan Macalin Axmed Al Turaabi.
Gudoomiye xildhibaanka ka dhawaaw magaaladii Baydhabo oo aad hore inkasaasi magaalada ah in muddo badan meel eraayso muxuu ahay dhibaatooyin fara badan hanmarti oo haddana geeka nabad ah mashkuul inka teeganayn. Alxamdulilaah, bacdiga fasaad kale ma dhiidhiin intaad maqonayti noo maqonayti nabad i reerreegaan ka roogni.
Ciidamada AMISOM ee nabad ilaalinta oo ku sugan magaalada Baydhabo islamarkaasna ay gacanta ku hayaan International Shati Airport ayaa maanta ka mamnuucay inay gudaha u galaan maamulka gobolka Baay, kan degmada iyo saxaafadda ka howlgasho magaalada tan Baydhabo, islamarkaasna cabasho u jeediyey gudoomiye ku-xigeenka ee degmada Cabduqaadir Baraka dowladda federaalka.
Mudane xildhibaan, way eedan jeelada fadnayni garoonkiinku koyna, laakiin problemo badan oo noo haysada, caqabado badan oo noo haysta checkpointiga ciidanka Burundeeska rooga iyo way saamaxa waaytay inuu hakiin galna oo uni gabdhoogana meelaha kii dhawaayna checkpointiga runtii dhibwiinka ku qabna. Way anoos fursaddan ka faa'iidaysadaa un sheegay mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degmo, mas-uuliyiinta qaranka, ini checkpointiga qaabka ninka la dhaqama oo ciidanka Burundeeska rooga uusan faylahayna waqti badan dadku qaadaw. Shalmegeerada mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolkii degmada Xamaran dareeri, Hoolan dareeri, yaa si lambaaray diyaaraddii ku tabti. Marka way codsadaan ini tallaaba ku habboon lagu qaada.
Gabagabadii ayaa ka hadlay oona sheegay xildhibaan Sheekh Aadan Madoobe dhowaan inay imaan doonaan mas-uuliyiin iyo xildhibaano uu hogaaminayo gudoomiyaha baarlamaanka.
Waqti dhow haddii Ilaahay er xildhibaanada ha ku jeeda goboladan oo inkasaray gudoomiyaha baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed Professor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari inkawiini wali ka sugaanana haddii Ilaahay era Baydhabo. May ka taamayana oo bulshada ku dhaadhiyaan iska dayohayana sida gobol walla eraw inuu dadka in sheegaan oo waan wil un nil dhaden walaaladen ujeedadaas meeliyo ku sheenen gobole haan laku tabow dadka la nacay yo ideegaasho lisla nacay laku tabow ma fahannaani ujeedadaas burxangna ma gordaan wali.
Ayadoo xilligan ay ku mashquulsan yihiin shacabweynaha ku nool magaalada Baydhabo iyo ergada ku sugan magaalada Baydhabo sidii loo dhisi lahaa lixda gobol ee maamul goboleedka koonfurta Soomaaliya, ayaa la filaya dhowaan inuu soo gaaro gudoomiyaha baarlamaanka Professor Sheekh Cusmaan Jawaari. Cabduqaadir Joker, Kalsan TV, Baydhabo Janaay.